Codkaygu wuxuu socdaa hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Hala sheego. Maxaa
Reer SSC uma baqayno Gooja Caddaynta joogta ee waxaan u baqayaa shacabka Burco iyo Caynabo jooga. Shacabka hana.
Waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi aad shaati u gashateen. Waxa dadka shacabka laynayana waa dowlad. Ma dowladda iska celin karaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Subax wanaagsan, wacana wanaagsan, waqti kastay ku tahay. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado, waayuhuna ha idiin samaado. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragtay. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno, inaan ka wada hadalno xaaladda Laascaanood baynu inagu indhaynaynaa. Runtii dagaal baa shalay maha doora toole ka dhacay, ilaa shalay toole ilaa maanta dhawaaqya isa soo taraya ah, dad dhintay iyo dhaawacyo markaasi soo baxaya oo laleeyahay hebel baa dhintay, hebel kalaa dhintay, hebel kalaa dhintay. Waxaan doonayaa markaa bale asxaabta qaaliga, maadaama aynu nahay dad halkan ka wada shaqeeya oo isku xidhan oo silsilad ah, inaynu bal wixii maalinle ee dhaca aan idiin soo gudbiyo. Waxaan doonayaa kale asxaabtada qaaliga inaan ka taba tago waxyaalo fara badan oo runtii xaqiiqa ah oo aan indhaha laga qarsan karahayn. Bal soo dhadhawaada YouTube-ka, subscribe iyo like iyo share kuma waxaa ka wada hadli mayno daynagii contract ka saxeexanay. Bal horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan daawano hooyo kasoo hadashay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hooyadaasi waxay sheegtay in reerka Dhulbahante la idhaahdo dagaalka uu kale ku yahay oo hartigii kale ee daba socday ee markaasi dabada ka riixaya xiniyahana u soofeynayay markaasi ay dagaalka kaga baxeen. Bal hooyadaasi muuqaalkeena rabnaa inaan isdul taagno. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan ku xusi doonaa muuqaal aan shalay toole cilad farsamo ay dhacdo oon jeclaystay inaan idinla wadaago oo yacni Garowe, cisbitaalka Garowe, dadyo fara badan oo ku wareegsan oo muuqaal aniga lay soo diray, si gaara laygu soo diray. Ha muuqaalkaasi oo aan islahaa saxaabta usii daa ayaan editkii ka tegay oo aanan idinla wadaagin. Isla muuqaalkan aan idinkula wadaagi doonaa. Bal hooyadaas baan doonaya inaan codkeeda daawanaya. Bal asxaabay la daawada.
Codkaygu wuxuu socdaa hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Hala sheego. Maxaa loo tagay? Ma igu sawir baa loo tagay? Halgami waaye geesiyaasha Dhulbahante. Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waaye? Ee suuriya ma arko, ima muuqato, ima muuqato. Qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay. Dagaalama, haddii kala banaya Laascaanood.
Okay, anigu hore baan kelmad u iri. Kelmad aan iri waxay ahayd ninaan kuu furi doonin iyaan kuu rarin. Beesha Dhulbahanta wadadan runtii aniga shakhsiyan wardi ahaan marka laga hadlayo runtii aan qadariyo ixtiraam fara badan oo hay. Sababta nagu haya waxa weeyaan waa dad aanu deegaan wadaagno, waa dad aan runtii dal wadaagno, waa dad aanu dowlad wada wadaagno. Marka anigu xaaladdu intay Dhulbahanto kaliyaata ku jirtay muuqaale idinlamaan wadaagi jirin, laakiin markay xaaladdu Harti iyo Daarood weyne ay noqotay, runtii dee anuu magaal gaal gaal dhalay baan ahay, ma geed baa xidid la-aan baxa. Marka anigu Somalilanteedii baan soo saftay oo soo istaagoon is yidhi bal maadaama xaaladdu halkaa marayso, maanta maalin ay Somaliland kaaga baahan tahay oo inaad yacni wax u qaban kartaa maantun bay dhowey, bal maanta halkaaga hawsha ka wad. Sidaasaan anigu xaaladda horta Laascaanood kusoo galay. Laakiin anigu meel keliyaata intaan muuqaaladeedaasoo dhan ay socdeen meel walba hanta ay ku caayay, ku aflagaadeeyey, aan wax kaga sheegay lama heli karo. Laakiin beesha Harti marka laga idhaahdo, Dhulmaanta qayb ka yabada odhan doontaan Harti weyne ama Daarood, waxaa jiray yacni gurmado fara badan iyo sidoo kale in ay xiniyo beena ah ama runtii gurmad beena ay siiyeen. Hooyadan baan inoo caddaysay. Hooyadiina waxay xustay in Daaro dagaalku in yacni Dhulbahante uu dagaalka kale kugu yahay. Daarood weynihii idin garab taagnaa, xiniyaha idiin isku soofinayay, idin lahaa yacni anagaa garabkiina waayo xiniyo hore waa la kuwa kugula jira maa kuwa lagula garab taagay soo maha. Marka hooyadaas hadalkeeda intaasan kusoo gabagabanaya. Bal waxaan doonayaa asxaabta dhaqaaliga hal video oo kale inaan idinla wadaago. Videogaas wax weeyaan inaan wariye ah oo Salma Cawad la idhaahdo oo runtii aad wada taqaanaan, hore ayay u sheegtay in runtii Laascaanood ay ciidamada Somaliland kasoo bixi doonaan. Sida oo kale waxay xustay in yacni aan Laascaanood laysku haysan doonin, duleedka Caynaba iyo Burco laysku haysan doono. Videogeeda bal ila daawada, asxaabay.
Xidhayaa, dagaalkuna ma joogsanayo. Maanta ta u dhaxaysa Idoor baan dhahaa anigu, reer Somaliland xitaa ma dhaho, Idoor iyo Hartiga ta u dhaxaysa waa cadaawad ee maaha colaad, laakiin
Okay, waad ila daawateen. Anigu jawaabi maayo, iyadaa isku jawaabaysa. Salma Cawade, mar labaad maxaa tidhi inaadeer?
Yaqaanaa baan ku yidhi, waxaana laynaya waa Ciise iyo Gudabiirsi iyo Xabashi aad shaati u gashateen. Waxa dadka shacabka laynayana waa dowlad.
Ma dowladda iska celin karaan shacabka jooga Laascaanood? Iskama celin karaan. Daaroodna uma baahnin. Daaroodka qoomkiina waxaa la yidhi waa qoom shisheeya, ma rabno. Dumarkaa diriraya, dumarka Laascaanood markay dhammaadaan.
Okay, waa daawatan, si fiicanna waad uga bogateen. Waxay tidhi shalay toole duleedka magaalada Burcaa la isku qabsan doonaa, Laascaanood waa la iskala tegi doonaa. Sidoo kale hubka Gooja Cadde yaala waa hub Daarood ama hub Harti bay tidhi, yani ama qaniimo ay noo keenaan ciidamada qaranka ama Somaliland. Maantana ilmada hoos u qabanaysa. Waxaan leeyahay garaad dumar baad u tahayoo garashadaada ah runtii inaad ragga waasho oo aad jabiso. Tollaay dumar hog iyo cadaabba marka ay raggu kugu rida. Intaan kaga imaado, bal maanta dhanka haweenkan ka lisaya, waxaan doonayaa cod kale oo hooyo Soomaaliyeed oo iyadu laftii xaqiiqada ka hadashay oo sheegtay dagaalka shalay mahadooraatoole ka dhacay Laascaanood in lagu baaba'ay oo runtii Dhulbahanta uu ku madhay, dagaalkana uu keli ku ahay, cid kaloo garab siisana uu waayey. Codkeedaasi maan rabaa inaad ila dhegeysataan, bal asxaabta daqaaliga ila dhegeysta.
Dhiina Dhulbahante oo dadka iyagaa dhiin ilaaba idinku dhaadina naga baxoona dhaafa wayna mariyeen cidnoomay reeba. Alla yaa Rabbi.
Haye.
Alla yaa.
Okay, inta haddii aan kaga imaado, dee weydinka arkaya xaalad halkay marayaan. Dumarkii Daarood ama dumarkii Dhulbahantay xaqiiqda jira bay sheegeen. Waxay sheegeen dagaalka in keliya ay ku yihiin in Daaroodka ay xiniyaha u seefeynaya una feynaya lahaa waanu idin garab taagan, ay garabkooga hayn oo garabkooga geeri ku baneeyeen oo ay ka yaaceen markay arkeen waxyaalaha kaas soo baxay, waxyaalaha sida usoo guuxaya ciidamada qaranku ay wataan. Markay arkeen gebi ahaanba way ka huleeleen. Sida oo kale waxaan muuqaalkaygan ku xusi doonaa asxaabtada qaale hal video. Videogaas codka waan xiri doonaa, halkan aan idiin saari doonaa. Videogaas waxa weeyaan videoga aan idiin sheegayay ee isbitaalka Garowe iyo sidoo kale dhaawacyadii meydka markaasi buuxiyey kadib baroortii ay isqabsatay. Muuqaalkaas waa kan idinkaa arkaya. Shalay toole muuqaal aan idiin soo geliyey ama xalayba muuqaal aan idiin soo geliyey ayaa waxaa yacni aan ka tegay qayb cilad farsamo aawadeed, anigoo yara degdegaya baan editkiintan xitaa banaystay meeshaan saaraya muuqaalka ayuun baan muuqaalkii keenin. Marka waad ka raalihan kartaan, isla muuqaalkan aad ku bogan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasna waa taa. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan xuso oo aan bal hal iyo laba ka idhaahdo dhibaatada ugu faraha badan leh ee markaasi huwanta gaadhay sababteeda cidda iskale. Dadku ma aaminsana cidda sababta iskale, ma oga xaqiiqda jirtana, iyaga indhaha iska qariyaan. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ee ninka la yidhaahdo Gestiir ood wada taqaanaan oo beenaale akbar ah oo runtii ah yacni cadowga keliyaatay oo Dhulbahanta leeyahay. Anigu ma aaminsani cadow aan Geestiir ahayn inuu Dhulbahanta leeyahay. Soo malaha Somaliland baa cadow nagu ah. Wallaahi waxaan aaminsanahay aniga aragtideeda daciifka markaan ka hadlo, ninka cadaabta ama hogga ku riday waxa weeyaan Dhulbahanta ninka la yidhahdo Gestiir. Aakhirana Ilaahay wuu kala xisaabtami doonaa, aakhirana Ilaahay hee wuu kula xisaabtami doonaa. War heedhe, ma hadalun baa la waday, been iyo propagando aan jirin, muuqaalo aan jirin buu ka dhaadhicinayaa. Wuxuu ka dhaadhicinayaa in ma iyagoo dhintay oo geeridu sidaa u teedsan tahay, meydku sidaa u teedsan yahay ayuu leeyahy waad guulaysateen, socda, guulaysta, guulaysta. Wallaahi waa run, taasna waa been. Waxaana taasoo sababteeda iskale yani huwantu. Huwantu san wada ogsoonahay dowlad ma aha, cashuur ma qaataan, dhaqaale ma haystaan. Dhaqaalahooga koobaad ay ku tiirsan waa dadka qurba joogta ah. Dadka qurba joogta ah waxaa laga gadaa ama laga dhaadhiciyaa in adeerow gacaliye waanu badinay, waanu guulaysanay, anagaa maanta guusha iskale. Ilaan haddii maalin kasta laga guulaystay qurba joogta way dareen bay qaadanaysaa, war waxaan aan ku daalayna ama biyo colidhaashaba lacag dambe iyo dhaqaale dambe lama soo diray, maogtay. Marka haddii la jabiyo iyo hadday wax jabiyaanba iyagu waa guulaysteen. Haddii 20,000 oo askar ama 20,000 oo hune ay dhimato oo meydkooda waraaba uu ku cuno Gooja haddii ay bananka ku xeersan, wallahi waa iyagu mar walba waa guulaysteen. Marka waxay yidhaahdaan adigu Gestiirow lacagta dhaqaalaha waa kusoo diraynaa, keliya ta qurba joogta waxaad ka dhaadhicisaa waanu guulaysanay, ooda noo raac waa hata hoos weyn baa qubayaayo. Markuu fideogu soo u dhameeyo tuwaalaa lala daba carraa, arrimada kabiya miskiinka aamusiya soo meedaan kare. Taasina waa taa. Anyway, waxaan leeyahay anigu beesha Dhulbahantay aan walaalahanay ee aanu deegaan wadaaganahay ee aan wada dhalan meel aanan kala tegahayn, in adeer u gacaliya dadka idin hogaya, xabaasha idin hogeynaya waa ninka Geestiir, ninka kale la idhaahda Boodhariga, ninka kale la idhaahdo aduu dhalinyar fara badan ayaa meeshaa joogta oo been iyo propaganda iskugu sheekeynaysa oo maalin walba idhahdo waa guulaysan, iyagoo aakhiro lagu shubay, iyagoo labaataneeyo dhalinyaro ah ama kontoneeyo dhalinyaro ah ay ciidda ka hoos mareen.
Markaan waxaa leeyahay hooyooyinkaas xaqiiqda jira ka waramay. Salma Cawad baa shalay maanta aan muuqaalkeeda idin wadaagay, soo mida garan islaantaa kale ee codkeeda waanigaa idiin soo shiday. Ma hadalun baynu waday, ma hadalun baa la waday. Wuxuu odhanayaa waa kaasuu iska kaadheeg waxyaalaha la yaaba mataqaana Gestir waa kaa muuqaalkii xataa halkan uu saaran sawir kaleeto soo qaadanaya muuqaal kaloo qaraxa naar naarna insha Allah hadha tolaadii soo gelin doonaan insha Allah keligii iyo inta miidiyaha markaasi buunbuunisa ee raggaasi cadaabta u hogeeyey markaasi hee aan kasoo diyaarin doono. Aad baa mahadsantiin. Jecel videogeena ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leeyahay YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtidiina isku dayana xagga hoosaan ugu rabtaan. Waxaad leeyahay hawsha waa soconaysaa. Ha, aad baa idin jeclay.